Afur wanaagsan, Ramadaan mubaarak. Mudane wasiir, mudane taliyaal, bahda saxaafadda, waa idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan jeclaan lahaa anigu inaan ka hadlo ama aan warbixin kooban idinka siiyo howlaha ammaan iyo xasilinta magaalada Muqdisho. Waxaan rabaa in aan u mahad celiyo dhammaan ciidamada isku dhafka ah ee ka kala socda nabad sugidda, booliiska iyo militariga ee maalmihii lasoo dhaafay howlaha isdaba joogga ah ee amni sugista ka hay magaalada Muqdisho, kuwaas oo guulo waaweyn laga soo hooyey, runtiina shacabka ku nastay. Waxaan jeclaan lahaa inaan qof qof iyo guud ahaanba aan ugu mahad celiyo. Waxaan kaloo jeclaan lahaa inaan shacabka Soomaaliyeed guud ahaan iyo gaar ahaan kuwa degan magaalada Muqdisho ee howlaha socda ka qayb qaatay, gacan ka geystay, u dulqaatay, ayagana waa mahadsan yihiin. Waxaan jeclaan lahaa in aan idiin sheego, haddii aad tihiin shacabka, in dowladdiinna iyo ciidamadiinnu ay midaysan yihiin una taagan yihiin howlihii loo egmaday oo ah in ay sugaan ammaankiin oo ay cabsida ay idinka ilaaliyaan. Oo magaaladan Muqdisho muddo dheer daruufo adag ayay soo martay, meel kawaan ah oo dadka lagu waxyeeleeyo oo lagu dilo oo maalin kasta iyo saacad kastaba dhiig qof muwaadin oo Soomaaliyeed oo dembiile ah oo aan wax uu galabsada la arka uu ku qubta ayuu ahaa. Waxaan rabnaa meel raxmadeed oo nabadeed oo Soomaalidu ay ku faantaysan ka faanan inay noqoto, wejiga ay leedahay inaan ka beddelno. Waxaan rabnaa magaalo nolosheed nolol iyo nabad ay ka jirto inay noqoto. Taas waxay u baahan tahay marka arrin loo dhan yahay oo laga wada shaqaynaayo oo dowladda, khaasatan ciidanka ku howlan howlaha ammaanka, gacan in laga siiyo, loo dulqaato. Haddii Ilaah yidhaahdo, marka waxaa la rabaa annaga shaqadaan qabanayno shaqo NISA ma ahan, shaqo booliis ma ahan, shaqo military ma ahan, ee waa shaqo si caama xukuumadda ugu egmatay ciidamadaas isku dhafka ah. Marka sababta hadda intaan u taagannahana waxay tahay inaan muujinno sidaan howlahaas aan ugu midaysannahay oo aanan ugu kala raaricin oo qolo qaasa oo loo tiirina aysan jirin. Ciidanka iyagu wuxuu ku shaqaynayaa duruuf adag. Marka waxaa la rabaa in lala fahmo oo lala shaqeeyo. Dardaaranka aan rabo inaan usoo jeedo wuxuu yahay ciidanku inuu si fiican oo asluub leh oo naxariis leh uu shacabku ula dhaqmo. Haddii shacabku uu arko qaladaad iyo gafaf iyo waxyaaba hadda aanan loo baahnayn, annaguna waxaan ballan qaadaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan inaan saxno. Rome was not built one day, ama arrinkan hal maalin lagu masixi karo, hanaloo dulqaato. Waxaan rabnaa oo kaleeto ciidamada howl ayay ku jiraan, hawshaasna howl laga gorgortamaayo ama qof loogu turaayo ama qof hadda loogu dan lahay ma ahan. Qof kasta oo ay faro soo gasho iyo qof kasta oo ay joojiyaan waa inay ciidamada la shaqeeyaan una hoggaansamaan amarkooda. Magaalada waad la socotaan, howlaha ka socda waxaa go'aamiyey golaha wasiirada ee howl aniga iyo Jenaraal Saacid iyo Jenaraal Cirfiid, Jimcaal Cirfiid ay go'aamiyeen ma ahan. Annagu waxaan nahay dad la amro, amarkii un baan fulinaynaa. Marka wax hadda la shakhsiyadaynayo ma ahan. Magaaladan annaga kama rabno tuuto, qoray dabajeexa, cabdibilo ordaaya, ciidan socda. Meeshaanu xero dagaal ma ahan, meeshaan waa caasimad. Waxaa laga rabaa inay noqoto, inay yeelato weji caasimad, meel nabada oo dadku uu si nabadahoo yacni ii sheegan kalsooni ku jirto oo ku maro. Ciidamada marka haddii Ilaah yidhaahdo, marka howlu bilaabato isqabqabsi iyo iska hormaadi wax waa jiri doonaan, laakiin waxaas waxaa laga rabaa si deggan oo xigmado ku jirto oo walaalnimo leh oo soomaalinimo oo laysla fahmayo in looga gudbo. Dabcan intaan howlaha ku jirin caqabadaa yimid, caqabadahaas ayaana kalifay inaan maanta aan meeshaan imaanno. Qof ama ha weynaado ama ha yaraado loogu dulqaadan doono inuu qashqashaado howlaha ammaanka ma jirto. Waxaan rabaa qof ku gaba karta magac ciidan ma jiro, qof ku gaba karta magac mas-uuliyad dowladeed ma jirto, qof kan bari noqon karta ciidankaas ma jirto. Amarkaasna waa amar guddiga amniga qaranka iyo golaha wasiirada ay bixiyeen. Waxaan rabnaa marka si magaaladan nabad ay u noqoto, waddanka oo dhan nabada u noqdo, ciidankaas in lala shaqeeyo. Haddii annagu aan iska adkaanin oo ciidamadeenna iyo dadka howlwadeennada ah ee dowladda ka shaqeeya aan ka adkaanin oo aanan dhaqan dowladeed aan u yeelin shabaabka iyo cadowga iyo dadka dalkaanu inuu ilxun ahaado oo weligiis meesha uu joogo ka kicinna, kama adkaan karno.
Haddii Ilaah yidhaahdo, marka howluhuna hadda soo socdana dabcan waxa aan bilaawno waa bilaaw, si xoog badan ayuu bilaabmi doonaa. Marka waxaan ka codsanaynaa guud ahaan si xoog badan, micnaheeduna waxay tahay meel iyo qof loo turaayo in ammaankaas la sugaana ma jirto. Haddii Ilaah yidhaahdo, dabcan dareen badanaa jiri karo oo la leeyahay dadkii madaxda ayaa ilaalinaya, habkii lagu ilaalin lahay oo ammaankooda lagu sugi lahay ma dayacayno, mas'uuliyaddeynana kama gaabin doono. Madaxda iyo mas'uuliyiinta qaranka waa la protect garayn doonaa, waa la difaaci doonaa, iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed iyo ganacsatada Soomaaliyeed. Annaga dadka aan la u shaqaynayno oo caway maalin aan u taagannahay oo sharaftooda inay soo noqoto aan rabno, oo inay nabad ku afuraan aan rabno, oo inay nabad ku noolaadaan aan rabno, oo ay walwal la'aan magaalada aan ku joogno, waa dadka deggan waayo. Ee hadda qof si gooni ammaanka muraad ugala ma jirto. Haddii Ilaah yidhaahdo, annaga muddo kooban waxaan rabnaa magaalada zero gun in laga dhigo, qoray la'aan in laga dhigo. Shaqsiyan aniga ammaan waxaan aqaanaa inuu ka bilaawdo qorigoo la dhigo, inuu ka bilaawdo dowladda awood leh, inuu ka bilaawdo cadaalad jirta, inuu ka bilaawdo inaan ilmaha aan daba soo soconno oo aan ciyaal shabaab oo masaakiina aan ceyrsanno lama rabee. Dadka lama taabtayaasha ah oo dalkan ishaan u yeelay meel kasta ha joogaan, ama gudaha jooga ama dibadda jooga, in la fara saaro. Haddii Ilaah yidhaahdo, marka waxaan rabnaa in waxna la fahmo, ciidanku mas'uuliyaddiisa waa gudan doonaa. Aniga shakhsiyan nin u turaaya shaqada lay diray inaan qof aan u horstaaga ma jirto. Dad badan aa soo qabyaaladaynaya hawsha, dad badan aa weji kala yeelanaya. Annaga shabaab iyo shabaab eke dowlad diide waa la diriraynaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan rabnaa magaaladan labadii maalmoodoo la soo dhaafay nabadda iyo naruuraha laga helay inay sii xoogaado, inay Soomaaliya o dhan ku fido. Waxaan rabnaa cadowga inuu kufsado ma rabna, asagana ka adkaan rabnaa. Waana mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.